Ciidanka nabad sugidda maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxay howlgallo kala duwan ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayaana waxaa laga fuliyey inta u dhexeyso deegaanka Raaskambooni iyo degmada Badhaadhe oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaana waxaa fuliyey ciidanka nabad sugidda, halkaasoo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyagoona sheegay inay sii xoojinayaan howlgallada kala duwan ee laga fulinayo inta u dhexeyso degmada Badhaadhe iyo deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay maamul goboleedka Jubbaland ayaana waxaa lagu sheegay in howlgalkan ay yihiin kuwa markaasi lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab ee halkaasi markaasi ku sugan, iyagoona sidoo kale sheegay inay sii xoojinayaan howlgallada kala duwan ee markaasi lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Jubbaland ayaana waxay xoojisay ciidamada ay geysay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale degmada Badhaadhe oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iyadoona sheegtay in halkaasi markaasi laga fulinayo howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyey ayaana ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay sii xoojiyeen howlgalladooda kala duwan oo ay ka fulinayaan duleedka magaalada Buulo Xaaji oo iyadana ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka ay fulinayaan ciidanka nabad sugidda maamul goboleedka Jubbaland waxyaabaha ka soo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.